Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 13-ka bisha lixaad 2026-ka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Bal haddaba qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a waraysi 12-kii bisha lixaad laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku jiray laba kelmadood oo isxambaarsan oo Somaliland dhulgariirka ah, xataa al'aana aanay cidi ka jawaabin. Maxay yihiin kelmadahaasi? Inta ayna kelmadaha u gudagelin, waraysiga guud ee laga qaaday sidoo kale waxaa ku jiray jawaabtii looga baahnaa inuu Donald Trump siiyo oo uu iska diiday Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin uu ka jawaabay dhiggiisa William Ruto, taas oo uu guud ahaan Afrikaan ahaan qaaciido guud kaga jawaabay in uu garsoorihii Soomaaliyeed laga reebay ciyaarta iyo baasboorkii Soomaaliyeed ee laga kansalay iyo qaaciido guud kaga jawaabo, iyadoo haddana madaxweynihiisii ka jawaabi kari waayey. Waxaynu isla eegaynaa dhinacan iyo Soomaaliya halkuu maraya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Cali Guudlaawe la kulmaya oo arrimo xasaasiya ka wada shira si gaara. Bal dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora, sidoo kale share gareeya. Barnaamijkani waa barnaamij ka yaabin doono reer Somaliland. Waxaynu ku bilaabaynaa reer Somaliland. Waxaa warta waraysi hore oo laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha Somaliland wax lagaga weydiiyey waa iska yaraa, balse laakiin 12-kii bisha waxa wax laga weydiiyey Somaliland iyo arrimaha ka jira. Waxa uu ku jawaabay: Somaliland waxaanu isku haynaa inaanu dagaal awood leh intaanu ku qaadno aanu ku furanno ya iyo inaanu wadahadal horta mar labaad ku yara eegno. Waa kelmadaha aan meel aan dhigo aan waayeyba. Waayahay, sidoo kale waxa uu yidhi Somaliland wax la yidhaaho ama wax aqoonsi oo ay heshay ma jirto, mana heli doonto, xataa aamanuu ma helayso. Haddana wuxuu ku leeyahay maalintii Somaliland la aqoonsaday waa maalintii ugu xanuunka badnayd dhinaca Soomaalida. Anigu garan maayo odayga laftiisu bala waa khalkhalay. Bal dhinacan iyo commentiga aragtidina kusoo qoro, ilaa eega bal hadda.
Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Ka mid a dadka Somalilandnimada lagu tilmaamo iyo caalamka oo dhan, 200 dowladood ku dhowaadka caalamka ka jira ayaa horta waxay aqoonsan yihiin dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qola caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yiraa, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyey, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo iyo isqancin. Dhowr iyo 30 sano, 34 sano, dhowr iyo 30 sano ayay qaadatay wadahadalkii. Laakiin labada arrimood markii laisbarbar dhiga, mar walba waxaa maslaxad loo arkay kan wadahadalka. Xaaladda jirta iyo duruufaha jira iyo tabashooyinka jira iyo dareenka jira markii la qiimeeyey, waxaa laga saaray dariishadda oo aanan lagu soo darinba talada xoog ha lagu aado. Soomaaliya inta isku tashato oo ciday kaasho karta kaashato, dhulkaas xoog ha lagu aado, taladaba waa laga saaray. Maalinna kuma soo dhicin mana waxaysna Israa'iil. Marka Soomaaliya 36 sano, 66 sano ayay dowlad tahay. Duruufo adag ha ku jirto, duruufo kale ha ku jirto. Horta maalin annaga iyo Israa'iil aan is aqbalsanayn ma jirin, maadaama ay UN security, UN, United Nationska ay member ay ka tahay, maadaama international organization ay ku jirto. Dowladnimada Israa'iil annaga maanaan inkirin, laakiin dowlad aan cilaaqaad leenahay oo isjecelnahay maaha. Hal sababaan isu jeclaa weyne: waxaanu aragnaa inay dulmi samaynayso, dad kale inay dulminayso. Dulmina layskuma aqbalo. Bes annaga waxaan joognay, war dowlad noqda, Israa'iilaa la yidhaha, meeshiina dega, dadkan kalena ha degaan dhulkooda, ayagana dowlad ha noqdeen. Annaga ra'yigaas oo caalamka intiisa badanna uu qabo, caalamka oo dhan intiisa badan aan dhaho, wadamo yaroo farakutirisa maan yaan qabnaa. Sidaas daraaddeed Israa'iil iyo annaga colaadna dhex taallo oo aan isdilno ama iswaxayna ma jirin. Fikirkaas oo micnihiisa basekiisu intaas yaan ku kala duwan. Duruufiyaa isbedelay, geopoliticska isbedelay. Israa'iil Dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray dareentay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiifiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaaroon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waqtigan waqtiga cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waqtigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay. Waa dhowr marayna soo approach gareen weliba.
Oo ay idin weydiisanayeen?
Inaan cilaaqaad, wax cilaaqaad yeelano. Annagana waan aqoonsina, ma dhex marayno, ma aqoonsanin ayaga, laakiin cilaaqaad aan yeelano. Wadamo badan Afrikaan dabcan cilaaqaad la leh, laakiin annaga wadan kastaahi mabaadidiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Annaga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil aan isaga soo horjeednay. Qayb ka mida ay caqiide iyo diin tahay, qayb ka mida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, yaa isaga soo horjeedna, isu diidane. Nimankii markaa way fiirfiiriyaan, waxay yidhaahdeen: "War nimanaaba meeshaan joogeen, maan marada uluulno dhahno." Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto oo maanta hadda already qaarkeed infafaalaheeda uu soo muuqdo. Soomaaliya dalka la yidhaaha in dagaal ayna shaqo ku lahayn, ku jirin, maslaxadii uga jirin, dan siyaasadeeda uga dhex jirta aanay jirin, in lala garo, in lugaha lala garo. Dadaa cadow u arko ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanaya cadowgaas ay u aragta Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka haysta waa. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaasi ictiraaf jirana ma aha, waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waay, waa meel yaroo.
Waa hagaag. Maxaad ka fahantay adigu halkaa? Waxaanu isku haynaa buu yidhi. Hadda waxaanu isku haynaa in aanu duulimaad ku qaadno oo awood ku furanno, taasoo ahayd midaan horeba loo soo hadal qaadin dhowr iyo 30-kaa sano, iyo in aanu wada hadal mar labaad ku darno oo wada hadalkaasi 33 sano soo socday oo haddana midho dhali waaye. Maxaad ka fahantay halkaa adigu? Toddobaadda ka hor waxaa la sheegayay inuu duulimaad ku soo qaadi doono Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka dambeeyaan gacmo shisheeye oo dabada ka riixaya, taas oo ay ugu awood weyn yihiin Turkiga, Chinaha iyo sidoo kale Bakistan iyo kuwo lamid ah oo Sacuudigu ka mid yahay. Ma laga yaabaa in dagaalka cad ee uu sheegayo, ila dagaal hadduu cid wax kaga qabanayo kuwa gudaha joogo wax kaga qaban lahaa, ma laga yaabaa Somaliland iyo Soomaaliya in duqayn ba'ani dhex marto? Sababtahay haddii duulimaad soo qaado, duulimaadka Somaliland difaaca ay gelaysaana ma aha mid sahlan. Marka la qiyaaso labada dhinac, waxaa halkaa ka dhici doona dagaal la isku riiqdo oo aan la isu aaba yeelin maatadooxa. Sidoo kale hubka xaggay ka keenayaan? Ciiddaa la iibsanayaa, ciidda Somaliland marka kuwaasi soo hubeeyaan, Somaliland macal buurahay hub siisanaysaa buuraha, waayo waa la kalifay. Waana sababaha looga faa'iidaysto dhulalka macdanaha ku fadhiya, dhulalka khayraadka leh. Cadowgiisa lagu soo hubeeyaa, isna wuu ku khasban yahay inuu khayraadka gebigiisaba hub siisto. Waa dagaalkani haddii uu kaa noqdo mid kaloo ka duwan ma jiro, haddaanu kaa noqon mid kaloo ka duwan oo dhulkan ka dhici karaa ma jiro. Sababto tahay Soomaaliya awood ay wax ku weerarto male, awood ay ku weerarto Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ma laha, laakiin ciddii dan leh ayaa horta marka hore iyaga soo hubeynaysa, kabacdi adna waad ku khasbanta, labadiinaba hadday doonto weydi ka iibinaysa. Taasi waa taa, waan kaga imanaya halkaa. Xasan Sheekh Maxamuud afartii jahaba waa iskaga darsanta. Kelmadaha ku jiray halkaa waxaa ka mid ahay: Somaliland lama aqoonsan, weligeedna aqoonsi ma yeelanayso. Yaa ka hortaagan? Haddaaba maxkamaddii adduunka lagula sii socdaaye. Sababta la doonaya in lagu khalkhalgeliyaana waa culayska la saarayo Somaliland, cidhiidhiga siyaasadeed iyo dagaalada. Balse laakiin yaa ka hortaagan? Reer Somaliland mid baan leeyahay: ma isku duubnidiinni baa kala daadatay? Maxaa baryahan Soomaaliya say usoo dhiirantahay xagga dagaalka iyo xagga maxaa sheegayay siyaasaddaba sibay usoo dhiiran tahay Soomaalidu? Magaca Soomaaliyeed ee qaacido guud waa Soomaali meel kastoo ay joogto.
Balse laakiin siyaasad ahaan Somaliland iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin, waayo Soomaalidu intaa way ka badan tahay. Somaliland iyo Soomaaliya siyaasad bay isku hayaan. Soomaalida inteeda kale siyaasad iskumaanaan hayn. Soomaaliya iyo Somalilandna goor ay ahaataba gacanta way istaabsiinayaan. Cid kastaba Iron Dome baa ii xidhan, difaacii cirka, badda, dhulka, gujisyadii baa soo socda. Waxaanay noqonaysaa waan laga maarmayn Xasan Sheekh Maxamuud inaanu filada ugu tagno, annaga oo iskaashanayna, annaga iyo odaygii dibinta caddaa. Fadhiga ka soo kac, suxulka soo dhiga baan odhanayna. Ya annaba Siyaad Barre kamaanaa guulaysan ilaa iyo Muqdisho dagaal ka dhacay. Ya Somaliland iminka kamay jawaabeen arrimahan, laakiin jawaabteedu ficil ayay isu bedelaysaa, ficil ahaan ayay isu bedelaysaa. Haddii ay ficil isu bedeli weydana, dee waa inay Soomaaliya ku biirtaa, taasoo keliya u furan. Ya waxay leedahay dhul, xuduudo, dhul iyo bad iyo cir ay si gaara isugu maamusho. Qofka lugeynaya koone ilaa koone, koone ilaa koone, qofka lugeynaya xitaa si mubaaxa buu soconayaa, ikhtiyaariya. Waa waxyaabaha wax loo dhigaa aanay jirin. Tanna caasimadii baa ololayso, haddana wuxuu ku leeyahay dhulkanaan awood kusoo ceshanay. War adeer, bal horta tan hagaajiyo, waabaynu iska heshiin doonaaye. Waxaan kaga imanayaa halkaa taa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo jirta in uu Maraykan u jawaabi kari waayo. Su-aasha Maraykan waa la hormariyey, balse wuu ka jawaabi kari waayey. Waxaanu si cad u sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey dhowr arrimood ay kaga yimaadeen Donald Trump, taas oo ay dee go-a hoostiisa galeen. Waxaa ka jawaabay bal haddaba William Ruto oo qaaciido Afrika oo guud kaga jawaabay Cumar Carte iyo muxuu ahaa garsoorihii ciyaaraha laga reebay, isagoo yidhi Afrikaanka waxaa loo diidan yahay dee ciyaaraha iyo horumarka. Iya arrinta Xasan Sheekh Maxamuud ka jawaabi kari waaye William Ruto oo sanku caynkaa yahay uu ku dhiiraday, maxaad u malaynaysaa? Adigoo Koongareeska ka taliya ayaa William Ruto kaaga horreeyey jawaabta noocaas. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaa idin leenahay maca salaama. Bal Xasan Sheekh Maxamuud maxaa tidhaahee? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aqoonsi ma helaysaan, mana heli doontaan. Haddana waxa uu yidhi Somaliland waxaan isku hayaa, ma awood baad wax kaga qabataa iyo gacanta, mise waad u yarkaadisaa? Horta wadahadalkiibaad ku yara eegtaa. Waa arrin la isku hayo, laakiin dee uu diyaar u yahay dee. Ya reer Somaliland baa si khaasa ula hadlayaa. Arrintaa maxaa ka tiraa? Maxaynu ka yeelaa? Bal ku soo qora commentiga, maxaynu ka yeelaa? Ya maanta oo kale maalinta xamaasadday ahayde, maxaynu ka yeelaa? Waxaynu nahay 4 milyan ilaa 6 milyan inta u dhaxaysa dadkeennu, cid ku diidani waa iska yarta, balse laakiin intiinaasi waa isku tiirsanaydeen, si toosabaa wax u wada qabsanayseen, idinka ayaa laydinka arkay kala daadsanaanta maanta. Laakiin dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud faa'iiduu inoo yahay, bilaash maaha. Wixii oday koofeed baclaa halkaa taagnaa ee qaylin jiray wuu soo baydhayaa maanta adeer, jahaa loo wada dhaqaaqaya. Waxa weeye dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud soo qaadayo Somaliland ducaynu faraynaa, waayo de waxa weeye hal jiha keliya ayaynu qabanaynaa marka, oo waxa weeye dhexdeena ayaa laga faa'iidaystay. Wixii inagu dhex jiraana wuxuu noqonayaa murmur bay usoo baxay, waayo Somaliland way ku badan yihiin dadka lacagta la siiyaa, way ku badan yihiin, been ka sheegi mayno. Waxaana dhowaan murmur loo soo saari doonaa kuwa mushaharaadka sida tooska loogu soo diro ee weliba Qadar looga soo wareejiyo. Ya war salaamaya, tan iyo kulanti daba waxaad leenahay maca salaama. Ha noolaato Soomaalidu dhammaanteed. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa leedihi? Soomaalida dadka qaar baa waxay u yaqaaneen Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeye qayb Soomaalida ka mid ah, koonfurta Soomaaliya leeyahay. Somaliland shanta Soomaaliyeed waxay ahayd, waxa weeye centralka shanta Soomaaliyeed weeyaan laga tala qaato. Ya xitaa xidigiska qolada astronomiga taqaanaa meesha ay cabirka ka qaataan waxa weeye Somaliland. Beentay maaha cab qofka beenta inaan been sheegayo halkaa kusoo qoro. Xidigiska waxa ugu badan waxa weeye reer Jigjiga iyo xaga ka xiga. Meesha ay cabirka ka qaataan iyo burjiyada waxa weeye central Somaliland weeyaan. Waan idin salaamaya, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay warkan warka xigay intaan isugu imanayna, maca salaama.